Sacuudi Arabiga waa wadan weyn oo tun weyn. Wuxuu doonayaa Khaliijka, dabcan regionka uu degan yahay, gobolkaas inuu ka taliyo. Imaaraadkana waxay doonaysaa iyadu inay xagga horeba istaagto, iyadoo u adeegaysa Israel, qorshaheeda ka fulinaysa wadamada Carabta. Sacuudiga taa madax jebin bay ku tahay. والمسؤول الذي لا يحرص على نجاح بقية المسؤولين في الوطن ليس أمينا. Waxaan rabaa heavily target, si xoogan inaan u bartilmaamaystaan doonayaa Imaaraadka. Wadamada Khaliijka rabaa in la kala daadiyo, in iyaga madaxa laisu geliyo, la kala daadiyo. Yaaray dowladdii Iiraan oo qorshaynaysay inay burburiso dowladda Imaaraadka Carabta, warheedhe ah, sirtiiba bannaanka timid. Qodobka labaad waxaan ku firin doonaa isla qodobkaasoo ah dowladda Iiraan oo qorshaheedaas burburinta Imaaraadka la wadaagtay dowladda Sacuudi Carabiya. Qodobka saddexdaad ku firin doonaa dowladda Imaaraadka madaxdoodii khilaafkii u dhexeeyey baa bannaanka usoo baxay. Og waa qarxay, madaxdii Imaaraadka madaxa iskula jira. War dagaalka Iiraan muxuu musiiba keenay? Qodobka ugu dambeeyana waxaa ka isla Imaaraadka laleeyahay dhaqaalihiisa aad baa looga dayrinayaa. War aaway ganacsatadii Soomaaliyeed iyo weliba dadkii kale ka xoogsan jiray Imaaraadka? War Imaaraadku Imaaraadkii hore maa ee xogaagiina kala baxa. Nin milyaneero Brit ayaa la arki doonaa isagoo masruuf u raadinaya reerkiisa. Fadlan inta ka horeysa la wadaag videogan, share ku dhuf Facebooka, meelaha ka tur fadlan, iyo WhatsApp groupyada iyo cidda saaxiibada. Like ha ka iloobina, kor buu qaadaa videoga mogta. Wixii talaa tusaale hoos inagu soo qor wax aday kula tahay waxaan ka hadalnay. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin oo nagu soo biir adigoo mahadsan. Khiyaaray, Iiraan ilan waxay qorshaysay in ay Imaaraadka eber ka dhigto. Waxay ka dhex arkaysa Israel iyo Maraykanka ka dhex aragta. Marka waxaa lagu leeyahay waa kuwana qorshaheeda waxay la wadaagtay dowladda Sacuudiga Carabiga iyo weliba dowladda Cumaan. Maxay tiri? Waatana: Iran told Saudi Arabia it planning to crush the UAE. UAE inay crush garayso, burburiso ayay la wadaagtay qorshahaas. Waatana waxaa leeyahay Tehran reportedly gloated to Saudi Arabia and Oman about its attack on the UAE and has looked to exploit Gulf rift. Bal fiiriya maskaxda ay strategic isticmaalaysa. Wadamada Khaliijka rabaa in la kala daadiyo, in iyaga madaxa laisu geliyo, la kala daadiyo. Marka wadankii u tun weynaa ee la qabsaday, Sacuudiga iyo Cumaan, ileen waxaa la arkaa Israa'iil, Imaaraadka Israa'iil isku marmaran yihiin iyo xaggaas tahay waxba aan la soo dhaweysan karin, uu yahay xayawaan la carbaysan karin. Marka waxay Sacuudiga u sheegeen iyo Cumaan, waxaan qorsheynay inaan Imaaraadka takhaluso. Marka maxay doonayaan? To exploit rift, inay dhexdooda kala fogeeyaan oo soo dhaweystaan, xulafo ka samaystaan caqli istiraatiijiga. Marka waxaa la Iran told Saudi Arabia and Oman that it planned to heavily target UAE in response to the US-Israeli war on Islamic Republic in an apparent move to drive a wedge between Abu Dhabi and its Gulf neighboring, according to report by the Wall Street Journal. Ee laga soo xigtay, laakiin anigu waxaan ka akhrinayaa waa Middle East Eye. Waxaa lagu leeyahay reportka Wall Street Journal waa journal cajiiba, waxyaalo wuxuu keenaa xasaasiya, investment badan, maalgashi badan ku sameeya in wax lagu soo baaro. Wuxuu ku leeyahay waxaa la doonayaa wedge in la kala fogeeyo wadamada Khaliijka. Marka waa kuwana waxaan rabaa heavily target, si xoogan inaan u bartilmaamaystaan doonayaa Imaaraadka ayuu Iiraan leeyahay. Yani waxa weye idinka waxaa nagu soo turturo waa qiiq isku qaris, wax saasa maaha, ogaada. Waxyaalaha looga xanaaqsan yahay Imaaraadka maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan dagaalkii markii la joojin rabay, xabad joojinta, oo Bakistan la tira aniga ma artay bal galwadeenka noqon oo isku keen labada dhinac, ma artay, Imaaraadku waa ka soo horjeesteen, weliba si public ay u diideen arrintaas. Bakistan bay la hadleen, Bakistan baa joojin weyse. Markaas xataa Bakistan si ay uga argoostaan ayay waxay dhaheen lacagtii aani amaahinay haddaan nahay Imaaraadka 3.5 bilyan ahayd waa inaan bisha April gudaheeda aan lacagtii ku bixisaan. Wadamada Sacuudiga iyo Qatar baa ka bixiyey oo weliba siiyey lacag dheeraada, 5 bilyan baa la siiyey Bakistan say 3-dii bilyan iskaga bixiso, oo madax jebin ahaa yacni, oo Imaaraadku yani ciqaabayso Bakistan inay hadalka ka diiday mogta, oo Bakistan oo dhaqan xumo haysato. Waa tension between UAE and its Gulf neighboring, particularly Saudi Arabia, have been simmering for sanado badan bay soo karkariyeen khilaaf u dhexeeya Saudi Arabia. Saudi Arabia waa wadan weyn oo tun weyn. Wuxuu doonayaa Khaliijka, dabcan regionka uu degan yahay, gobolkaas inuu ka taliyo. Imaaraadkana waxay doonaysaa iyadu inay xagga horeba istaagto, iyadoo u adeegaysa Israel, qorshaheeda ka fulinaysa wadamada Carabta. Sacuudiga taa madax jebin bay ku tahay.
Xataa hadduu Israa'iil la saaxiib lahaa, gooni waa sax, laakiin maaha inuu Abraham uu galo. Marka waa kii Sacuudigu weeraray dabeeqadii sanadka lasoo dhaafay December. Yeman waa ka weeraray oo kooxihii Imaaraadku taageeri jiray garaacay, rabay Yeman inay kala gooyaan. Waa kii Suudaan ninkaas maarta u yeeray Cabdilfataax Alburhaan, Sacuudigu ugu yeeray, ku casuumay, lacag siiyey. Waa ka haddana Sacuudigu galay dee Libiya si waxaan usoo afjaray Imaaraadka. Libiya galay, Xaftar buu tegey, ninkii Mukhtaar maxaa magaciisa, Khaliifa Xaftar buu u tegey oo weliba Bakistan lacag siiyey, oo bishii March ee sanadka shixnado fara badan hub loo geeyey sidii ninkaas looga jeri lahaa Imaaraadka, looga soo reebi lahaa. Sacuudi wuxuu doonayaa inuu isagu noqdo ninka ka taliya regionka wadamada Carabta. Marka waqtan Imaaraadka nafta qabatay, waxay ka baxday OPEC bay ka baxday, oo waxay doonaysaa saliideeda hadda inta doonto inay soo saarto oon la xukumin. Marka waxay u danayn doontaa baa lagu leeyahay mustaqbalka danaha Maraykanka. Calaa kulli xaal, labada wadan madaxa iskula jiraan. Imaaraadkuna wuxuu doonayaa inuu meesha ka taliyo, kamana talinaya aduu danaha Israel Maraykanka inuu fuliyo, Sacuudigana danihiisa khaaska badana inuu aad u fuliyo. Imaaraadka waxaa lagu dhuftay ilan mogta ilaa 2000 baa lagu leeyahay missiles baa lagu dhuftay mogta iyo drones. Marka Iiraan teeda kale waxay ogaataa lagu leeyahay mogta, Iiraan waxay ogaatay Imaaraadku inuu toos dagaalka ugu jiro oo uu soo raacay Israel. Ilaan diyaarad baa lasoo riday mogta, diyaarad koonfurta dalkaasi Iiraan, Shiraas magaalada dhahaan, waa diyaarad drones oo Chinesku uu ka iibiyey Imaaraadka. Waxyaalahaasa tilmaamay oo toos u sheegay in Imaaraadku dagaalka toos ugu jiro. Marna madaxda Israel ayaaba qarxiyeyba ku qarxiyey Imaaraadka, sala socotaaba halkan ka sheegayba oy leeyihiin Imaaraadku aad bay ugu mahadsan yihiin Israel baa le madaxdooda inay weerar qaadeen iyaguna xagga ma artay warshada ma artay xagga biyaha macaan samaysa ee Iiraan inay beegsadeen. Waa arrin ay Imaaraadku fur ka tuureen, ka xanaaqeen mugta arrintaas. Yani Imaaraadkun waa cadaystayba hadda toos wuxuu la saftay Israa'iil oo mataqana yani isdhexgalkiibu xoog usii badiyey, wuxuu awal qarsan jiro oo dhan banaanku hadda keenay. Oo khilaafka haddaba khilaaf u dhexeeya waxa weeyaan Imaaraadka iyo mataqaana dhexdooda. Waxaa lagu leeyahay odaygii Abudabi madaxda ka ah mogtahay, magaciisa Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaa soo dhigay bartiisa bulshada maarta tweets ayuu soo dhigay oo hadda akhriyeen 7 milyan iyo barsan arkay mogta. Tweetkaas wuxuu ku beegsanayaa si dadban hogaanka maarta Abudabi Maxamed bin Zaayid Al Nahyaani ayuu ku beegsanaya, oo waqtigan adag waxay la tahay dhaqaal xumaa Imaaraadka soo gaaray aad u ba'an mogta, sida magaalada Dubay. Dubay yani waxay dhaqaalahooda ku beesgelaysan yahay waa adeeg, service, maa sida amaara Abudabi oo kale, maa shidaal fara badan leh oo maarta ya dabcan Abudabi waana maarta gobolka ugu weyn wey mogta, boqolkiiba dhowr iyo siddeetan waa filaya masaaxada. Dubay ta ku xigta weeyaan. Marka Dubay waxay ku xiran tahay dalxiiska iyo ganacsiga iyo waxay ku xiran tahay iyo dhismaha maarta.